Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay Hotel Dikaal ah ee magaalada Muqdisho. Goordhow halkan waxaa la filayaa in laga daafuro shirweynaha qaran ee isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay markaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goordhow shirkan waxaa la filayaa in uu daafuro ama uu soo gaaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo markaasi ra-iisul wasaaruhu la filayo in uu diiradda saaro arrimaha isbeddelka cimilada, siyaasadaha iyo sidoo kale miisaaniyadda si loo hirgeliyo arrimaha qorshaha deegaanka ee 2025-ka. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa la filayaa halkan goordhow in ay soo gaaraan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matalaya hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaan oo iyaguna qayb weyn ka qaadan doono inta uu shirka uu socdo. Shirka ayaa waxaa la filayaa in uu socdo ilaa iyo muddo 2 cisho, kaa oo markaasi lagu dardargelin doono arrimaha isbeddelka cimilada ee deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka ee Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana muhiimadda uu shirkan uu leeyahay ka hadlay Cabdiqani Barrow oo ah la taliyaha sare ee Wasaaradda Deegaanka ee Isbeddelka Cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay Juun 4-teeda, waxaa ka furmay hoteelkan Dikaale ee magaalada Muqdisho shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirkan oo ah shirkii ugu horreeyey ee qaran ee la qabto, wasaaradda oo ka faa'iidaysanaysa wiigan oo ah wiigga adduunyada laga xusaayo deegaanka adduunka, khaasatan berito oo Juun 5-teeda ah oo ah maalinta deegaanka, ayay wasaaraddu waxay ku soo bandhigaysaa dokumentiyo qaran oo loo diyaariyey si ay Soomaaliya ka tahay qaybta ee isbeddelka cimilada. Dokumentigaas oo kale ah NDC iyo NAP. Waxaa la yidhahdo NDC-ga oo ku saabsan sidii Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahayd yareynta gaasaska kordhiya ama sababa isbeddelka cimilada, iyo NAP-ka oo ku saabsan sidii loola qabsan lahaa saameynta taban ee ka timaada isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasaaraddu waxay soo bandhigaysaa unit lagu magacaabo unitka dhaqaalaha, Climate Finance Unit, ee wasaaraddu samaysay. Dhammaan dokumentiyadaas waxay qayb ka yihiin qorshaha qaran ee dalka 5ta sano soo socota ee la yihahdo NTP-ga. Maanta iyo berito waxaan rajaynaynaa in dad badan ay ka faa'iidaystaan, ay ogaadaan waxqabadka wasaaradda iyo dowladda ee ka go-an sidii madaxweynaha uu ku bilaabay ah in laga dhigo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, taas oo 3da sano soo dhaafay qabatay howlo aada u badan sidii loola qabsan lahaa dhibaatada taban ee ka timaada isbeddelka cimilada.
Waxaana shirkan inta uu socdaa aad kala socon doontaan telefishinka qaranka.